Dastuurka xisbiga ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu ka kooban yahay 59 qodob, waxaana uu ku dhisan yahay ilaalinta shuruucda dalka u taalo, khaasatan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurka xisbiga ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu ka hadlayaa, uu qeexayaa xaqa muwaadinka uu ku leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Urur siyaasadeedkan waxaa u furan qof walbo oo Soomaali ah inuu ka mid noqon karo xubin, uu ku tartami karo, loo codeyn karo, codkiisana ka dhiiban karo, xisbigana uu taageeri karo. Xisbiga wuxuu yeelanayaa heykal dhismo uu ku dhisan yahay hanaankiisa xisbiga, haddii ahaa lahayd guddoonka sare ee xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xoghayaasha iyo golaha fulinta iyo golaha dhexe iyo golaha shirweynaha. Dhammaan kuwaas waxay ka mid yihiin marka qodobo ka mid ah dastuurka xisbiga. Sidoo kale xisbiga wuxuu yeelanayaa guddiyo madax bannaan oo kala shaqeynayo fulinta hadafka iyo ujeeddada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir. Sidoo kale ururka wuxuu ujeedooyinkiisa iyo yoolkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Himilooyinka ururka uu leeyahay isagana waxaa ka mid ah in la dhowro madax bannaanida, siyaadada dalka mise madax oo Soomaaliyeed, abuuridda mabaadi'da shacabka, ilaalinta shuruucda xuquuqul insaanka. Dhammaan ururka waxaa ka mid noqon kara dhammaan dadka kala duwan, dadka baahiyaha gaarka qabo iyo dadka dhammaantooda waa ka wada qayb qaadan karaan, waa u siman yihiin, wax ay ku kala duwan yihiin oo lagu kala fadilaayo maba jirto. Mabaadi'da guud oo urur siyaasadeedka uu leeyahay waxaa ka mid ah in kor loo qaado cadaaladda iyo xorriyadda ee bulshada, in la ciribtiro dhammaan noocyada musuqmaasuq oo ka hor imaanayo cadaaladda bulshada. Dhammaan marka waxaas waxay ka mid yihiin marka waa himilooyinka xisbiga. Wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeedyo ilaa iyo shan tiir ku kooban oo dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta bulshada ay ka mid yihiin iyo amniga. Xisbiga wuxuu leeyahay golayaal anshax, xalin khilaafaad oo uu qeexaya dastuurka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Wuxuu leeyahay shuruudaha laga rabo qofka xubinta noqonaya waxaa ka mid ah inuu qof maskax fiyow yahay, caqligii saliim yahay, qaangaar yahay, Soomaali yahay. Qofkaasna waa ka mid noqon karaa ururka, waa u bannaan yahay oo dastuurkiisa ayaa qabo. Mabaadi'da lagu weegi karo waxaa waaya qofka inuu dhinto ururnimada, inuu iska casilo iyo inuu ka tago. Waxaa kaloo ururka uu yeelanayaa shirweyne guud uu ka mid yahay shirweynaha hadda u joogno oo maanta lagu dooranayo hoggaankiisa sare ee xisbiga iyo lagu ansixinayo dastuurka iyo guddiyada madax bannaan iyo dhammaan golihiisa kala duwan. Shirweynahaas guud marka shantii sanaba mar ayuu qabsoomaya. Haddii arrimo deg deg soo baxaan oo golaha dhexe iyo golaha fulinta isku raacaan, aqlibad ama saddex meelood laba meel ee gacan u taagtana, waa waqtiga loogu talagalay waa laga soo hormari karaa. Marka waxaasoo dhan wuxuu leeyahay shuruudaha doorashada oo qofka isku sharaxaya guddoomiyaha xisbiga, qofka ka mid noqonaya golayaasha xisbiga, haddii aalad golaha fulinta, golaha dhexe. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan marka in xisbiga loo sameyn yahay oo qof walba uu ku jirana oo u tartami karo jago kasta oo xisbiga urur siyaasadeed ka mid ah oo uuna loo dooran karo una dooran karo qof kasta. Halahaas waxaa kusoo koobay urur siyaasadeedka iyo xeer-hoosaadka. Waxaan rajeynaya marka dhammaantiin inaa fahanteen, isagoo nuqulo ahna waa la idiin qaybin doonaa insha Allah markii xarunta xisbiga yimaadaan. Qof walbana waa loo aqri doonaa, waa la fahansiin doonaa. Haddana waxaa u gudagalaynaa marka in la ansixiyo oo loo codeeyo.